Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan, daawadal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Ramadaan mubaarak. Qodobada barnaamijkeenan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Saadiq John waxa uu dhufaysyo culus ka sameysanayaa xaafadda Shiirkole ee degmooyinka Hodon, Howlwadaag iyo Daynile kala qaybiya. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaa Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo shir gaara ku leh teendhada Afisyooni ee shirkii maamulada iyo dowladda uu ku fashilmay. Siciid Deni oo hortegaya baarlamaanka Puntland iyo wariyaasha oo kulankaa laga saaray. Xog: sidee ayuu u dhacay dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab? Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowaa kulankoodii xalay maxaa ka soo baxay? Axmed Madoobe waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado, daawade. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee subscribe noo saara. Taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq Juun, ayaa lagu soo waramayaa inuu dhufeyse ka qotay xaafadda uu degay ee Shiirkole. Ila deegaanka ah ayaa Nuxurka u sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo Shiirkole, islamarkaana uu Saadiq John caratuur ka samaystay si uu u dhigto dhufays haddii ay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadiisa ay xirteen dhammaan wadooyinka soo gala xaafadaasi oo ka tirsan degmada Hodon, qeyb ka mid a degmada Dayniile iyo qeyb ka mid ah degmada Howlwadaaga. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in iska hor imaad uu ka dhaco halkaasi maadaama ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka jiraan. Si kastaba, xalay ayay ahayd markii ay israsaaseyn kooban dhex martay ciidamada ammaanka iyo kuwa Saadiq John, waxaana markii dambe u tegay xildhibaano ay isku beel yihiin oo taageero u muujiyey, dhanka kalena caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku tahay Saadiq John. Sawirro laga soo qaaday halka uu degay Saadiq ayaa waxay muujinayaan caratuuro ama difaacyo ay samaysteen ciidamada sida gaarka u taabacsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xalay waxay si cad u sheegtay in aysan duulaan ku ahayn Saadiq John, hase yeeshee arrinkaas ayuu aamini la'yahay ilaa iyo waqtigan. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmayaa xubnaha beesha caalamka, shir ayaana ka socda teendhada Afisyooni. Shir u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa goordhow ka bilowday teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkan oo aan hore loo sii shaacin ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii wadahadallo toos ah ay yeesheen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya. Inta badan waxaa shirkan looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagi doonaan go-aankooda ku aadan dood ka dhalatay muddo kordhin loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Beesha caalamka oo horey u sheegtay in aysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah ayaa muddo kororsiga waxa ay uga hortimid si adag, iyada oo go-aan golaha shacabka kasoo baxay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Xaaladda Soomaaliya ayaa yeelatay weji cusub, waxaana Farmaajo iyo Mursal ay ku adkeysanayaan muddo kordhinta loo sameeyey oo dhalisay xiisad siyaasadeed oo kale. Waxaa soo baxaya warar kale isoo taraya oo sheegaya in hadda xaaladdu ay noqon karto mid gacanta la isugu tago, maadaama ay adagtahay in madaxweyne Farmaajo uu ka tanasulo go-aankiisa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamaanka maamulkiisa hortegaya, wariyaashana banaanka ayaa loo saaray. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa goordhow ka furmaya kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo uu maanta ka qeybgalaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo ay goobjoog yihiin inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee maamulkaasi ayaa waxaa daaha looga furayaa guddoonka baarlamaanka Cabdisamad Abwaanka, isagoo amar ku bixiyay in wariyaasha ku sugan hoolka ay kulankaasi oo idil bannaan kaga baxaan, maadaama kulanku uu yahay mid xasaasi ah. Cabdisamad Abwaanka ayaa shaaca ka qaaday in kulanku uu yahay mid wada tashi ah oo u dhexeeya xildhibaanada iyo madaxweyne Deni. Wararka ayaa sheegaya in Deni xildhibaanada uu la wadaagi doono warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan fashilka ku yimid arrimaha doorashooyinka iyo wadahadaladii uu tegay Muqdisho. Geesta kale, waxaa la filayaa in Puntland ay mowqif adag ka qaadato go-aanka golaha shacabka ee muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Puntland ayaa ka mid ah maamulada ay sida weyn isku hayaan dowladda federaalka.
Iyaga oo markaasi isku qabtay hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayay Villa Soomaaliya eedda fashilka doorashooyinka mar waliba dusha ka saartaa, inkasta oo dhowr jeer oo hore uu iska fogeeyey ku lug lahaanshiyaha arrimahaasi. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa u muuqato mid ilaa iyo waqtigan aan ka quusan eedda ay u saareysa labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo lagu tuhumayo in ay qeyb lixaad leh ka qaateen fashilkii ku yimid shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ku fashilmay magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayuu u dhacay dil xalay loo geystay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir? Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qaabka u dhacay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdi Xayle, oo xalay lagu toogtay xaafadda Sarkuusta ee duleedka Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay dilka fuliyeen saddex rag ah iyo qof dumar ah oo la sheegay inay fududeysay falka lagu khaarijiyey marxuumka, taas oo la sheegay inay iska dhigtay haweeney deris la ah qoyska oo magaceeda lagu sheegay Farxiyo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale shaaciyay in ragga dilka geystay ay wateen baangad kuna dhaawaceen guddoomiyaha, iyagoo kadibna gowracay. Sidoo kale waxaa la sheegay in uusan wax ilaalo ah la joogin guriga xilliga uu dilku dhacayay, waxaana dilka guddoomiyaha la sheegay inuu ahaa mid qorshaysnaa. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in gacanta lagu hayo xubno lagu tuhmaya dilkaasi. Qoraalka booliska ayaa lagu xusay inay haatan socoto baaris lagu hayo eedeysanayaasha lasoo qabtay oo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Xalay fiidkii ayaa Sarkuus duleedka Muqdisho lagu dilay Cabdi Maxamed Cabdi Xayle, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir. Ma aynan caddayn qaabka loo dilay guddoomiyaha. Waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi. Baaristiisa waa socotaa, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay taliska booliska. Si kastaba, waa guddoomiyihii labaad oo bilo gudahood lagu dilay magaalada Muqdisho. 21-kii January ayaa la dilay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ku dhintay israsaseen ciidamada booliska iyo ilaaladiisa ku dhex martay isgoyska Holwadaag ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana dowladdu guddi u saartay ay sheegeen in dilkaasi uu ahaa mid ula kac ah oo kama aan ahayn. Ilaa ay haddana ma jirto wax tallaabo buurana oo laga qaaday arrinkaasi. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii dhownahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xalay la kulmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka. Haddaba kulankooda maxaa ka soo baxay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli ay aada u kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn waxyaabihii looga hadlay, mana jiro cid warbaahinta uga warbixisay. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray dooda cusub ee ka dhalatay muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu baaqay inaan ciidamada loo adeegsan karin dana siyaasadeed oo gaar ah. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kororsiga dowladda uu dalka dib ugu celinayo xilligii adkaa ee laga soo gudbay. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka dalka ayaa sii kala fogeeyay dhinacyada siyaasadda ee dalka oo aan in muddo ahba ku kala qaybsanaa dhabaha loo marayo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda kulamo iska soo horjeeda, waxaana looga hadlayaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo xaaladda muddo kordhinta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku dhaqaaqeen. Xogo kala duwan oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in arrinkaas ay tahay mid markaasi cirka isku sii shareerayso. Ma cadda ilaa iyo hadda waxyaabaha looga hadlay kulankan uu leeyahay Sheekh Shariif taliyaha ciidamada xoogga. Ugu dambeyna daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku laabashadiisa Kismaayo kadib faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo go-aankii baarlamaanku ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in laga gudbi waayey arrimaha gobolka Gedo, amniga, aftida dastuurka, arrinta Somaliland iyo ka gudubka awood qaybsiga beelaha 4.5. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday, isaga oo sheegay inuu god dheer kusii ridayo dalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga hortago qorshaha Farmaajo ee dalkan badbaado loo helo Si aan dib u dhac kale loo gelin. Waxaa kale oo intaa ku daray in heshiiska Sebtembar 17-keed 2020 laga doorbiday doorasho qof iyo cod ah oo laga leeyahay dana gaar ah, sida muddo kororsiga loo sameeyey. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib go-aankii baarlamaanka oo si weyn kaga horyimideen mucaaradka Puntland iyo Jubbaland. Ikhyaari barnaamijkeeni xogta maanta, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran, soo dhawow, subscribe noo sar halkan.